Dugsiyada MBK iyo dugsiga sare ee Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ayaa noqday dugsiyadii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laga hirgeliyey nidaamka cusub ee waxbarashada loo adeegsanayo khadadka dhinaca internetka ee loo yaqaano online-ka. Nidaamkani cusub ee cashirada dugsiyada lagu qaadanayo qaabka Zoomta iyo Google Zoomta ayay ujeedadiisu tahay sidii ay ardaydu duruusta dugsiyadaasi lagu dhiganayay ugu qaadan lahaayeen iyaga oo guryahooda iska fadhiya inta lagu guda jiro fasaxa, oo qayb ka ahaa go'aanadii ay soo saareen guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland. Macallimiinta dugsiga wax ka dhigta oo iyagu qaabkani online-ka ah ardayda ku siinaya casharada ayaa iyagu casharada iyo duruustaba ku bixinaya qaabab maqal iyo muuqaal ah, kuwaasi oo ay ardaydu kala socon karaan barahani. Maamulaha dugsiyada MBK iyo dugsiga sare ee Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, Kamaal Sheekh Cumar Tukaale, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu barnaamijkani u leeyahay ardayda iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan waxbarashadooda wakhtiga lagu guda jiro fasaxani.
Waxaan runtii aragnay fursaddan dhibaatadan dhacday ee maaragtay virus corona oo iskuuladii la xidhay 4 week. Waxaan isnay ardaydayadii iyo waalidiintayadii maaragtay sharafta lahaa, waxaa wanaagsan in maaragtay aan sii wadno waxbarashadii si kastii ay noogu suurtogelayso. Runtiina maadaama MBK iyo Dr. Cabdishakuur Secondary College aan rabno inaan la jaan qaadno adduunka oo idil, waxaan isku daynay inaan markaasi try garayno inaan online ka dhigno. Runtiina maaragtay wax aada u dhib yar maaha, laakiin tababar bay naga qaadatay macallimiinta annaga iyo waalidiinta iyo ardaydii oon ku tababarayno maaragtay online uun oo naan is arkayn. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu nuu suurtogeliyey inaan markaasi online aan ardayda ugu dhigno, alxamdulilah. Haddana maaragtay iskuulyada marka lagu soo laabto, onlinekaasi waa uu sii socon doonaa, qayb ayuu ka mid noqon doonaa waxbarashada MBK International School iyo Dr. Cabdishakuur Secondary College.
Sidoo kale waa kuwani qaar ka mid ah macallimiinta iyagu wax ka dhiga dugsiga MBK iyo dugsiga sare ee Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo ka warbixinaya qaabka ay ardayda ula macaamilayaan inta ay ku guda jiraan waxbarashada loo yaqaano online-ka.
Groupkii WhatsAppka kaan samaynay ayaan waalidiintii o dhan iskugu keennay. Kolkaan waalidiintii o dhan iskugu keennay meesha ayay kuudadkii ayaan u dirnay. Kolkaasi annagu waxaan isticmaalanaa laba program, programka Classroomka iyo programka la yidhaha Zoom. Classroomku macalinku wuxuu kusoo shubayaa shaqooyinkii ardaygu hau qaban lahaa, hadday homework tahay, hadday assessment tahay, hadday waxyaalo badan oo classroomku leeyahay ayaan samaynay. Macallinkii iyo ardaygii kol hadday is hor joogaan, wax dhibaato oo lima jirto.
Sabab ra'iisiya waa tan caalamka xanuunkan intishaarkee wada gaadhay coronavirus awgii ayaa keentay in duruuftan horta lagu dhigo online-ka, taasi oo cid walba ka dheregsan tahay. Annaguna marka waxaan isku xilqaanay oon garanay inaan ku dhigno online.
Pageka markuu macalinku soo dhigo casharka, ardayga laftigiisu au comment ka bixin karo casharkii aan soo dhigno, au odhan karo "Macalin, waan fahmay" iyo "Ma fahmin casharka" ee fahamsiin karaa. Exerciseka laftigiisa, maxay ahaydeen, ardaygu comment buu ka bixin karaa inuu odhan karo "Macalin, su-aasha waan fahmay" iyo "Maanu fahmin", oonu anagii ardaygii si privately amba la arki karo iskugu wada jawaabno.
Smartphone-ka waxaa loo isticmaala data loo isticmaalaa. Ardayga aan haysan isagu waxaa haysta waalidkiis baa haya ama xaafadda lagama waayayo. Waxaad isticmaali karaa data isticmaali karaa, ama jaar ku tegi karaa, jaarkiisa hadduu doono isticmaala ayuu ka heli karaa. Markaas annaka iskuul ahaan waanu tijaabinay, wixiina waan wadnaa. Waxaynu ogaanay 70 percentage of our studentsku in aan haysano in ay haystaan waxaan looga baahnaa, ayna shaqadu imika sideedu kala socoto.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Awdal, Profesor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay ardaydu ku qabi karaan xilliyada lagu guda jiro fasaxyada noocani oo kale ah.
Maanta waxaanu joognaa dugsigii sare ee Dr. Cabdishakuur Secondary College. Waxaanu halkan soo eegeynay qaabka, waad ogtihiinoo, waxa dhammaan iskuullada iyo ardayda ay ku jiraan fasax, fasaxaasoo ah si aynu uga hortegi lahayn xanuunkan dunida aafeeyey ee ah COVID-19 la yidhaahdo. Ilaahay nooma keene. Si haddana waxaa dugsiyada qaar, gaar ahaan dugsigan maanta aanu joogno, wuxuu isku dayey iyadoo hakadkaa lagu jiro siduu haddana ilmihii waxbarasho uga faa'iidaysan lahaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa maamulka dugsiga ee ku fikiray in ardayda iyo ku xaafadihii jooga halkay wax kale ku mashquuli lahaayeen haddana jaaniskii fasalka ay ka faa'iidaystaan. Halka waxaanu soo marnay dhammaan fasalladii. Fasalka waxaa jooga hal macallin.
Waxay taasi laftigeegu waafaqsan tahay nidaamkii ah inaan laisku soo ururin, oo macalinka waa galaaskii oo cidla iyo kombyuutarkiisi, wuxuuna halkaa uga faa'iideynayaa cashiradii ay ardayda iyakoo online si toosa uga faa'iidaysanayaan. Waa midaan uga mahad celinayna maamulka dugsiga ee macallimiinta. Waxay fursad u tahay dhammaan ardayda markaa dugsiga dhiganaysay.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.